Duqa cusub ee degmada Garowe ayaa maanta si rasmiya xilka ula wareegay, iyadoona munaasabadii xil wareejintaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaha iyaga Sharmaake Cabduqaadir oo Somali Cable Garowe uga soo warrama ayaa warbixintaani inoo soo diray.
Halkan waa xarunta Bidha RC ee magaalada Garowe. Waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad uu xilka kula wareegaya duqa cusub ee degmada Garowe Axmed Siciid Muuse, uu kala wareegaya duqii hore ee kumeelgaarka ahaa Axmed Anyax. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadda ka hadlay Axmed Maxamed Ducaale oo ah duqii hore ee kumeelgaarka ahaa ee degmada Garowe, isagoona xilka ku wareejiya duqa cusub ee degmada Garowe.
Mudanayaal iyo marwooyin, sida magaceedu ku suntan yahay, maanta waa maalinaad halkaan u fadhidaan inaad maqraanti ka noqotaan munaasabadda xil wareejinta guddoomiyaha degmada Garowe, duqa caasimadda Puntland. Waa maalin mas-uuliyadda caasimadda Puntland iyo tii dowladda hoose ee Garowe ay si rasmi aniga iiga wareegayso, kuna wareegi doonto hoggaanka cusub ee ay dhowaan xubnaha golaha deegaanku ku doorteen hogaaminta iyo mas-uuliyadda dowladda hoose iyo maamuuska magaca caasimadda Garowe. Waxaa farxad ii ah maanta inaan xilkaas ku wareejiyo guddoomiyaha cusub anigoo aan eed lahayn, intii tabartaya waxqabtay, wixii iga galayna ay tahay oo iga soo gaaray muddadii aan xilka hayay dowladda hoose 100 litir oo shidaala oo gaarigayga aan ku shubtay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay duqa cusub ee degmada Garowe Axmed Barre, isagoona xilka kala wareegay duqii hore ee degmada Garowe.
Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bulshada Garowe ee ka soo qayb gashay shirkan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka ee ii doortay sida aqlabiyadda ah in aan xilkan qabto. Aad baan idinku mahad celinaya. Anigu khudbad dheer oo qoraal ah maanta oo kale ma lihi. Anigu wixii aan qaban lahaa ama aan rabay inaan qabto waxaan ku wareejiyey barnaamijkii aan isku sharaxay oo ay haystaan xubnaha iyo dadka kaleba.
Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal, isagoona ku dheeraaday xaaladda amni ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Arrimahaas amniga oo halka uu ka sheegay oo caasimaddan ka jiraay kama imaan dadka kale oo reer Puntland ama Soomaaliyeed oo halku ay caasimadda u tahay. Ee waxaynu isla wada qirsannahay inaynu innaga reer Nugaaleed ah oo dadka caasimadda ay ka yimaadeen caqabadahaas amniga. Suuragalla ma ahan magaalatan caasimadda ah oo dadka reer Puntland aynu saxiixinay 98-dii dhismihii Puntland inay caasimaddii dalka tahay, innagu aynu caqabad ka samayno.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo isna madasha ka hadlay.
Labada guddoomiye, horta guddoomiyaha Axmed Ayax waa u hambalyaynayaa 100%. Waa nin dhallinyara, waa nin siyaasadda ku soo biiray. Waxaan rajaynayaa inuu haddana uu rajaynayo siyaasad dheer, sida xildhibaan Surcad sheegay. Waa nin ambishin kale buu leeyahay, hadda ambishinkiisa oo hadda la bartayba in Allaha u siyaadiyo. Guddoomiye Axmed Barre, guddoomiye soo dhowow. Waxaa ku soo biidhay degmada Garoowe oo dhibteedu sida uu guddoomiye Axmed uu sheegay iyo guddoomiyaashii horeba iyo adigoo weliba 9 sano xildhibaan u ahaa, 5-tii sano hadda dhammaatayna dhex fadhiyey, caqabadaheedana aan cid kaaga sheekaynayn ama markaagii hore ilaa markaad koonfur ka timid aad dhex fadhiday. Guddoomiye Axmed Barrow, Garoowe welcome.
Sharmaake Cabduqaadir Jaamac, wararka Somali Cable TV, Garowe.